Dhakhtar Jandara Shakar oo ah dhakhtar u dhashay dalka Indiya kuna takhasusay xanuunka ku dhaca haweenka sida kansarka ku dhaca minka ee dhalmo la'aanta sababa iyo qalliimada laysarka ayaa howlo caafimaad ka fulin doona Dimashq Specialist Hospital ee Muqdisho. Xanuunkan oo ku badan dunida oo sababa dhalmo la'aanta ayaa ah xanuun la daweyn karo, wuxuuna sheegay dhakhtarkan in uu daweyn karo burooyinka minka.
Good evening.
Maalin wanaagsan dhammaan. Waxaa magacayga waxaa waaye Dr. Chandra Shekhar, ka imaada dalka Hindiya, yimid isbitaalkan Dimashq Hospital. Waxaa specialist ku ahay xanuunada gynaha, haweenku dhaco, si khaas ah xanuunada isku xiro uro and gynecology iyo xanuunada la xiriiro hadda haweenka qeybaha minka ee kansarka ku dhaco. Sidoo kale waxaan specialist ku ahay daaweynta iyo qaliimada xanuunada la xiriiro secondary infertility-ga oo u baahan qaliimada laserka.
Dhakhtar Jandara oo ah dhakhtar u dhashay dalka Indiya ayaa ballan qaaday inta uu joogo Dimashq Hospital in uu dadka bukaanka ah u qaban doono adeeg caafimaad oo ay dalka dibaddiis uga maarmi karaan.
Overall, my intention is we are conducting a camp in Dimash Hospital in Mogadishu. So from 2nd to 7th of the March. So almost all the problems related to females, gynecology, come to this and we will treat. So make use of the opportunity. I once again thank you all the Somalian people, and I request you to make use of this opportunity. I have come all the way from India to serve you people, so I am ready to serve you. Thank you.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u imaaday wadanka Hindiya uga imaaday, halkaan u imaaday inaan serviceka oo uga faa'iideeyo dadka Soomaalida aysan usoo safri karin dibadda ee la xiriira qaliimada dhammaan la xiriiro gynaha ee dumarka iyo uro female, ayadana macnaha xagga xanuunada dhalmada iyo minka, dhammaan xanuunadaas la xiriira. Marka waxaan rajeynaa bulshada Soomaaliyeed inta aan joogo ilaa 7da bisha inay ka faa'iidaystaan daaweyn iyo qaliimo waxay u baahan.
Sidoo kale Dimashq Specialist Hospital ayaa ka socda howlo kale oo caafimaad, sida uu sharaxayo Dhakhtar Yamani Cabaas oo ah dhakhtar ilkaha ee ka howlgala cisbitaalka Dimashq.
أنا الدكتور يامن عباس، طبيب أسنان وأخصائي في جراحة الوجه والفكين. أعمل هنا في مشفى دمشق التخصصي منذ عام 2016.
Qaliimada iyo bixiska iyo ilkaha la gelinayo iyo ilkaha la xiraayo iyo neerfaha la daaweynayo.
عم نستقبل في المشفى حالات الجراحة والحوادث وحالات الكسور، والحمد لله عم نعالجها والنتائج ممتازة جدا.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.